Wada shiday dhisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaa idin kala socotaan. Barnaamijkeenan aanu ku falanqayno isbedelka dhaqan, siyaasadeed iyo dhaqaale ee dunida 12-kii saac, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxbii ugu dambeeyey ee ka dhaca. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu soo qaadanaa dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, xasuuqa Israel iyo NATO gudaha deegaanada Rafax la yirahdo ee dhulka reer Falastiin Israel iyo NATO ay ka wadaana qeybaha iyo barnaamijka ka yihiin. Waa 27-ka bisha May 2024-ka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono maanta macaawa waxaa ka mid ahaan doona Israel oo caradii ay ka qabtay maxaabiistii nolosha Xamaas uga qabsadeen gudaha eriyada Jabalaya iyo kuwii geerida lagu qaatay ayaa keentay inay ka aargoosato dad aada u tiro badan oo qaxooti ku ahay goob Israel iyaga naftigoodu ay dhaheen bulshada reer Qasaha u qaxdo. Dad aada u tiro badan ayaana sawaariikhdii xaruntaas qaxooti ee Israel ay ku duqaysay nolosha ku gubtay. Muuqaalo aanan qalbiga bini aadamku liqi karayn iyo bini aadam dabka dambas uu ka dhigay ayaana jira oo halkaasi lagu soo bandhigay. Halka dhinaca kalene guutooyinka ka dagaalama gudaha Gaza Israel 24-kii saaca lasoo dhaafo howlgalla ay fuliyeen iyagana dhinaca ragga markay noqoto dhimbil aada u culus gaarsiiyey. Madaxii hore ee sirdoonka Israel oo taagan Xamaas inaan dhammayna iska dhaafe, ma awoodna in maxaabiisteenna oo qura dhoolaga soo qaado kana soo tagno Gaza inta aysan sheekadu naga noqon meesha hadda ay joogto inay kasii fogaato. Ruushka cunaqabatayntii iyo mamnuucidii ururkii Taalibaan la oran jiray saaray ka qaadaya, kuna casumay shirweynaha St Petersburg ku dhex mari doona forumka dhaqaale ee Ruushka iyo dunida dhinaca qaaradda Aasiya oo isaga naftigiisu eryadaasi ka qabsoomi doona. China oo guddiyada kala duwan iyo saraakiisha madaxda sare iyo siyaasiyiinta sharci dejiyaasha wadanka Maraykanka uga digay imaanshaha Taiwan Maraykanku u noqnoqonaya iyo hubeyntooda. 21 diyaaradaha dagaalka ah oo China uu leeyahay iyo 15 maraakiibta dagaalka ah oo mar qura isku gadaamay jasiiradda Taiwan oo ka tirsan wadanka China, balse dunidu u taqaano nidaam kale, inkastoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka sharci garaysantaha markay noqoto in Taiwan bulsho weynta China ay ka mid tahay. Emmanuel Macron oo taagan Yurub way dhimanaysaa, cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah ayayna Yurub leedahay. Intaysan Yurub dhimanne waa inaanu dunida ka muujinaa inaan wax iska dhicin karayno. Madaxweynaha wadanka Faransiisku Emmanuel Macron ku joogo booqasho qarannimo ah wadanka Jarmalka, isaga iyo madaxda Jarmalka iyo saraakiisha markay noqoto Jarmalka iyo Faransiiska oo ka wada hadlaya ammaanka mustaqbalka Yurub iyo xaalka dhinaca markay noqoto furinta dagaalka isbahaysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Like, subscribe, share. Adiga bini kaama gadna, naga wax badan naga saacidi kare. Aragtada qaybtaas waad noogu reebi karaysaa. Waxyaaba kaloo dhinaca qaaradda Afrika ayaana isaga naftiisu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Isbahaysi culus oo NATO iyo khawaarijtooda eeyaha ah ee qaaradda Afrika jooga, gaar ahaan wadamadan Sabsaxaranka laysku yiraahdaa oo soo baxaya, gaar ahaan deegaanka markay noqoto Saaxil, Burkina Faso, Niger iyo markay noqoto Mali, Togo iyo dhinaca kale Chad, geesiyadii kala duwanaaya ee qaaradda Africa oo isbahaysi ciribtiraya eeyihii NATO soo saaraya iyo ciidamo cusub tababar muddo 3 bilood oo u soconaya ayaan barnaamijka jeclaa inaan idinkula wadaago. China ayaa dowladda Maraykanka sharci dejiyaashooda uga digay booqashada ay imaadaan xildhibaanada, senatarada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wadanka Maraykanka, booqashada ay ku tagaan China. Waxaan ognahay in dowladda wadanka Maraykanka siyaasadeeda arrimaha dibadda ay taagan tahay hal China wax la yidhaah ayaa naqaanaa, Taiwanna China ayay ka mid tahay. Balse iyadoo dowladda Maraykanka carabkaasi dunida u sheegta ayaa haddane iyadoo oo kaashanaysa isbahaysiga NATO Maraykanku waxa ay hubeeyaan.
Maamulka gooni isutaaga ah ee Taiwan la yiraahdo. Shirkada aada u fara badan iyo dhaqaale aada u fara badan ayuuna Maraykanku Taiwan ku bixiyaa sidii Ukraine oo kale Taiwan mustaqbalka China loogu adeegsan lahay, Maraykankuna uu u heli lahay bulshada Jineeska ah ee reer Taiwan qabiil ahaan kasoo jeeda ee jasiiradaasi ku jira in mustaqbalka China ay xabad la wajahaan ama ay iska celiyaan. Iyadoo dhinaca kale markay noqoto ninkii Xi Jinping ahaa ee madaxweynaha wadanka China uu diidan yahay in bulshada reer China iyada dhexdoodu ay isxasuuqdo, maadaama haddii ciqdiga isbaysiga NATO iyo madhabtoodan khawaarijnimo oo moodalo kala duwan gasha Taiwan bulshadeeda laga dhaadhiciya ay noqonayso oo qura in Taiwan dhulka Chinesku la simo, iyaguna ay quuri layihiin dhimashada geerida intaa leegee reer Taiwan oo qabiil ka mid a China ah kana go-in karaynin. Markay noqoto marka dunida loo fiiriyane oo idilba bulshada ku nool ay u taqaano Taiwan maamul ka mid ah China in uu yahay, bulshada reer Chinana ay ka mid yihiin, halka Maraykanku iyo NATO hub iyo zaanad aad u tiro badan ay ku daadguraynayaan. Waxaan dareemi karaynaa in China markani uu digniintiisu aysan ahayn oo qura in saraakiisha sarsare, madaxda dhinaca markay noqoto iyo sharci dejiyaasha wadanka Maraykanku uu u digaye, islamarkaana NATO naftigeeda uu u digayo. Taiwan ayaa iyana waxa ay dhinaceeda diiwaan gelisay wasaaradeeda markay noqoto difaaca cirka iyo wasaaradeeda gaashaandhigaba oo iswata in 21 diyaaradaha dagaalka ah ee China People Liberation Army ama PLA da China, 21 diyaarada dagaal ay dul mariyeen jasiiradda markay noqoto Taiwan, halka isla jasiiradda ay kusoo gadaameen 25 maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin PLA da ama China People Liberation Army, ciidanka la yirahdo ee qaranka wadanka China ee ciidamada dhinaca markay noqoto ilaaliya marka xadka ay noqoto xad ahaan in ay badda ciidankoodu ay isku gadaamaan. Waxaan dareemi karaynaa xaaladdu inay aada u adag tahay, Taiwanna ay taagan tahay. China markii 10aad ayay tahay in toddobaadkan 21 diyaaradaha dagaalka uuna dulmariyo, 15 maraakiibta dagaalka ahna meesha ay isku soo gadaanto. Taiwan ayaa muddo waxaan dareemaynaa inay isku daydo in gooni isutaag ay samayso, balse dunida oo idil iyo xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba waxaa Taiwan loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan inuu yahay China. Yurub waa ay burbure, waxayna u burburi doontaa cadowgeeda gudaha iyo cadowgeeda dibadda. Emmanuel Macron ayaa arintaasi taagan. Sababta uu u taagan yahay ayaana ah in Yurub dad fara badan oo bulshada reer Yurubiyaanka ah ay maanta ku baraarugeen ciribtirka neocoin ay ku hayeen bulshada Yurubiyaanka la yiraahdo markay noqoto dhinaca dhalmada iyo dhinaca marka ay noqoto faraca. Taas waxaa usii dheeraaday qaar ka mida bulshada reer Yurubiyaanka iyaga naftigoodu in la ciribtiray madhabtoodii dhinaca markay noqoto waxsoo saarka beeraha iyo xoolaha. Haddane hadda ay usii dheeraatay in Yurubiyaanku ay noqdaan bulsho usoo afmeermay oo qura dabataagnaanshaha mashruuca la yiraahdo qowmuluudka, una sii dheertahay furinta dagaalka saddexaad oo u baahan bini aadam iyo madaxyo, iyadoo dadka iskorayana ay ku adag tahay in dhimbilaha markay noqoto furinta dagaalka ay wajahaan. Taas waxay keentay Emmanuel Macron waagu inuu u baryay, islamarkaana uu yidhaahdo cadowgii kale ee furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo wadamadii aan gumaysanaynay way soo kaceen, ragna lama haayo, xaalkuna waa xun yahe. Jarmal booqasho qaadanaysa markay noqoto 26-ka May ilaa iyo 28-ka ayuu Emmanuel Macron, chancellorka wadanka Jarmalka Olaf Scholz ninkan la yiraahdo, wadahadal uu kula gelayaa mustaqbalka Yurub iyo xaalkeeda, maadaama labada cadowba ay jiraan. Jarmalkana mar kale waxaa kasoo cusboonaaday toddobaadkani dad aaminsan madhabtii Hitler oo iyada naftigeedu nidaamkii Naaziyiinta ah, halka Baris toddobaadkii aanu soo dhaafnay Naaziyiin kale banaanbax aada u weyn ay ka dhigeen, taasoo aan dareemi karayno in dib Yurub ay u gelayso caqliyadii ahayd naazinimada. Horeyne Ukraine 2014-kii xukunka talada Zelenski ay u dhiibeen isbaysiga NATO, iyagoo dabada ka riixaya madhabtii Naaziyiinta ee Azov Battalion nimankii la dhihi jiray ee dagaalyahanada ahay, oo aan ogeyn in meel xun ay u dambeysay markii nimankii Jejniyiinta ahay ee Sheekh Axmed Kadyrov la yiri adigaa lagaa rabaa xaafadan Mariupol la yiraahdo inaad ka soo saarto Azov Battalionkii Naaziyiinta ahay. Laakiin hadda dibadbaxyadooda Baris iyo ay noqoto wadanka Jarmalka Iyo ninkii la dhahayay Macron oo taagay Yurub cadow gudaha iyo cadow dibadda ay leedahay. Waxaan dareemi karayna xaalku inuu xun yahay, laakiin Emmanuel Macron ayaa isaga naftigiisu shuruud waxa uu keena la yidhaahdo nidaamka marka ay noqoto Ukraine furinta isbahaysiga NATO Ruush ku dhex maraysa in Jarmalku weli uu diidan yahay Taurus gantaal la yiraahdo oo saraakiisha Jarmalka oo qura ay awood u leeyihiin inay gamaan in la geeyo Ukraine. Codad waxaa jiray bilihii aanu soo dhaafnay sirdoonka wadanka Ruushku ay baahiyeen oo saraakiil sarsare oo wadanka Jarmalka ah oo ka sheekaysanaya sida buundada isku xirta jasiiradan Crimea la yirahdo ee badda Madow ku taalo iyo federationka wadanka Ruushka loo jejebin lahaa ama loo burburi lahaa buundadaasi dhinaca badda dusheeda marta ah, taas oo culayskeedu noqon doono mustaqbalka in la yidhaahdo bal Ukraine ayaa ku guuleysatay inay kala jarto federationka wadanka Ruushka iyo deegaankan Crimea oo 2014-kii bulshada reer Crimea ay ugu biireen federationka wadanka Ruushka iyadoo cod afti ah laga qaaday. Kadibna ciidamada Raashiyaanku areada ay yimaadeen oo ciidamadii Ukrainiyiinta ee meesha Naziyiinta ay dadka dhibaya laga soo saaray. Taas waxay kaliftay buuq aad u fara badan. Maalinta waxay ka dambeeyeen Ukraine gacanta waxay usii gashay Naziyiintaas, laakiin in Jarmalku saraakiishoodu ay falanqeeyaan naqshadna ay u helaan sidii Taurus gantaalka ugu dhufa lahaayeen waxay noqotay xog soo hormartay. Jarmalka, Yurubiyaanka iyo Naataba aad ayay arrintaasi uga caroodeen, laakiin Raashiyaanku waxay ka ahayd bal bulshada ku nool galbeedka tus dadkani iyaga talada u haya qaabka ay u dhaqmayaan marka ay noqoto bal in baxar dadka la geliyo, hadhowna la yidhaahdo waa dhibta waa nalala soo doontee, annaga ma ahayn dhibta qolada geenaysay. Emmanuel Macron hadda waxau taageerayaa nabad ayaan doonaynaa, laakiin nabadda ayn doonayna dhinaca Yurub markay noqoto iyo ammaanka mustaqbalka Ruushka iyo Yurub la wadaagayaan labada dhinacba waa mid shuruudeedu ay tahay in la helo Ukraine in ay ku guuleysato in ay hesho inay difaacan karto xadkeedii iyo qarannimadeedii. Haddana su-aasha ugu adag ee qarannimadii Ukraine ayaa meesha soo gashay. Xadna iyo xuduud marka la yidhaahdane waa ay dhammaadeenoo haddii 91-kii markii la taagnay Sovietkii burburkiisii xadkii Ukraine waa mid aan dib loo heli dooninoo iyada naftigeedu macnaheedu tahay nabad aan jirin ayaa la raadinayaa. Waxaan dareemi karaynaa hadda ujeedkoodu inuu yahay bal sidii ay Jarmalka iyo Faransiisku isaga kaashan lahaayeen hubaynta Ukraine la hubaynayo. Emmanuel Macron oo isaga naftigiisu ay ka dhaadhacsantaha aragtidan la yirahdo ciidamo Yurubiyan iyo Naataha loo diro Ukraine, gantaalkan la yirahdo Anglo Franco oo ah Storm Shadow Faransiiska iyo Ingiriisku ay wadaagaan teknolojiyadiisa ayaa Ukraine la geeyey, laakiin Taurus waa gantaal u gaara markay noqoto wadanka Jarmalka in la geeyo Ukraine. Olaf Scholz waxa uu taagan yahay gantaalkaas saraakiisha Jarmalka oo qura ayaa ridi karta, wayna adag tahay in gudaha wadanka Ruushka hub ay leeyihiin Jarmal ay duqeeyaan, oo Jarmal ma doonayo in Russian uu la dagaalamo. Bulshada Jarmalka iyada naftigeedu laba garab kala ah, Naaziyiintu ayaga kasoo baxaysa, aad ayay u karkaray xaaladu. Emmanuel Macronna waxa uu raadinayaa karkarkaas bal in fursad kale laga helo oo uu isdhihi karayo waxaad noqon karaysaa bal weli in hogaankii Faransiisku uu dhinaca dunida Yurubiyaanka markay noqoto qod ahaan uu dhex jibaaxayay, halka Yurubiyaanku iyagoo naftigoodu aysan ku wada kalsooneen go-aanka dhinaca marka ay noqoto xaaladda hubaynta hubka fogfog ee gudaha wadanka Ruushka gaari karaya ee Ukraine la siinayo. Madaxweynaha wadanka Hungary ayaan arki karaynaa, Victor Orban, oo isaga naftigiisu taagan arinta dhinaca marka ay noqoto Yurubiyaanka ee ku aadan hubaynta Ukraine ee la hubaynayo, laakiin hubaynta haddaba way socotaa sawaariikhda fogfog ee gudaha wadanka Ruushka iyo warshadaha wadanka Ruushka ee hubka soo saara iyo xarumaha shidaalka iyo gaaska filtareeya waxa ay noqon doontaa caqliyad ay aada u liidato. Waxaa ka imaan doona inaan la isweydiin. Orban ayaa Yurubiyaanka ku eedeynaya in dib arintaas loogu noqdo, haddii kale Hungary aysan doontaas Yurubiyaanka la saaraan doonin, ayna diyaar u ahayn in heerkaas ay la gaarto markay noqoto in laysu daba kaco caqliyada ku aadan in Ruushka lagu ridayaa hub aada culculus oo NATO ay leedahay, saraakiisha NATOna ay gemayso.
Waxaan dareemi karaynaa Orban inuu ka mid yahay markay noqoto wadanka Hungary wadamada sida aadka uga soo horjeeda Ukraine in heerkan oo lagu sii wado, iyo dhinaca markay noqoto qabiilada kala duwan ee markay noqoto loo qorayo ciidamada. Waxaan dareemi karaynaa Poland ra-iisul wasaaraheeda ayaa ku dhawaaqay in wadamada Yurubiyaanku ay diyaariyaan go-aankii maxkamadii Ukraine ee ninkii Zelenski ahay uu kasoo saaray ku aadanayd nin walba oo Ukraini ah oo Yurub iska soo dhiibay ama magangelyo usoo doontay in dib loogu celiyo furimaha dagaalka oo ciidamada hubka haysta ee furinta jooga la geeyo, maadaama Ukraine ay soo saarto go-aan la yiraahdo 16 jir ilaa iyo 90 jir oo nin ah waxaa looga baahan yahay furinta dagaalka meel walba uu dunida ka joogo. Taasna ra-iisul wasaaraha markay noqoto Poland waxa uu taagan yahay waa arrin aad u wanaagsan, waana inaan Yurub ka aruurina Ukrainiyiinta oo idil. Arrintan ayaana iyada naftigeedu qaybta hoose ka socota, laakiin Orban waxa uu taagan yahay dad iyagaba magangelyo soo doontay in Yurub gudaheeda laga dhex aruuriya, la yirahdo furinta dagaalka laydin geena oo tubaasha lagu shubo. Ciribtirka bini aadamka reer Ukraine ayaan u arkaa, ayuu taagan yahay. Yurubiyankuna ma fiicna midkeenba midka kale inaanu ciribtirne, baasha xal kale ha lagu raadiyo. Ra-isul wasaaraha waddanka markay noqoto Talyaaniga oo kale, haweeneydan Giorgia Meloni, iyada naftigeedu waxay ku dheganayd Stoltenberg oo taagnay waa in Yurub, gaar ahaan Maraykanku, uu ogolaada sawaariikhda meelaha fogfog gaara ee jiraamka iyo ka kale oo aad u tiro badan in Ukraine lagu hubeeyo si iyada naftigeedu ay u duqeyso goobaha fogfog. Meloni ayaa waxay taagan tahay arrintaas waa arrin u baahneed in laga gaabsado, heerkaasna aan la gaarsiin, una baahan taxadar weyn go-aankaas in NATO inay qaadato oo Ruush ay u qaadato in hubka culculus ee NATO haysato gudaha Ruushka lagu duqeeyo ay keeni karayso Roma iyo Paris iyo London ba xaalku inuu noqdo godadka in la galo. Aragtida qaybta hoose waad inoogu reebi karaysaa waxyaabahaas dhinaca markay noqoto dunida dacaladeeda iyo xaalka arrimahaas aan jeclahay inaan idinkala wadaago. Niger, Mali iyo Burkina Faso waa saddex wadan oo dhowaan iska xoreeyay gumaysigii Faransiisku uu 60 sano ku hayay. 60 sano ka horna xorriyad beenah ay ka qaateen gumaysigu, laakiin weli sidiisii uu u joogay. Dhowaan waxay isbahaysi dhisteen wadamadaasi, isbahaysi ay ugu magacdareen isbahaysi dhinaca wasaaradaha gaashaandhigga iyo dhinaca ciidamada ah. Waxaana jiro xiriir saddexda wadan ee dhinaca markay noqoto Mali, Burkina Faso iyo Niger iminka ka dhexeeyo. Intooduba afgembiyo ha ka dhacaan, laakiin waa afgembiyo danihii bulshada reer wadamadaasi oo idin kalifay in gumaysiga gacantooda ay ka baxaan, hantidii iyo cisigii dhinaca markay noqoto dhaqaale ahaan iyo dadnimona iminka ay noqdeen isbaysi khawaarijtii isbaysiga NATO banaanka iska marya. Maali ayaana ugu dambeysay oo magaalooyinkii ugu waaweynay oo khawaarijtu ay joogeen NATOna ay ku ilaalin jirtay iyo UN-tu ay noqdaan kuwa laga saaro ciidamadaas. Marka iminka waxaa u bilowday tababaro kala duwan oo muddo 3 bilood ah wadamadoodu markay noqoto wadamadan Burkina Faso, Mali iyo Niger ciidamadoodu ay isku dhexgelayaan, islamarkaana farsamooyin tactigyo cusub oo khawaarijta sidii ay uga ciribtir lahayn wadamadan saaxalka laysku yirahdo ama sabsaxaraanka ay ku noqdaan. Marka waxaa jiro warbixin kale oo cusub oon dhowaan ka helnay oo tilmaamaysa in isbahaysigan AES ta la yiraahdo ee ay ku midoobeen dhinaca ciidan ahaantu in hadda uu usii dheer yahay in laba wadan ay ku biireen isbahaysigii, oo hadda wadankan Jad la yiraahdo isaga naftigiisu dhinaca dagaalka markay noqoto khawaarijtuna ay si fiican u taqaano, maadaama isbahaysiga NATO dhowr jeer ay isku dayeen in khawaarijta Jaad ay ku beeraan, laakiin ay ku fashilmeen. Hadda ka horna Boko Haram xitaa la isku dayay in la geeyo, laakiin ay noqotay in Boko Haram iyagu gacmahooda ay ka hordaan markii nolosha ay ku gubeen dhalinyaradii reer Jaad mid walba oo khawaarija oo ay qabtaan. Kadibna aynan khawaarij haddii adduunyada naar noo laga dhigayo, maxaa anagana geliya baaraan war meelahaas aan isaga gabdhahan iskoolka aan ka kaxaysano. Togo ayaa iminka kusoo biirtay. Waxaana jirto in ciidamadu hadda muddo 3 bilood ah tababar Jad, Togo, Mali, Niger iyo Burkina Faso ay ku wadaagi doonaan eriyadan, islamarkaana magaaladan Tarhanka la yiraahdo ay u noqon doonto magaalo aada u weyn oo ilaa iyo Juun 3deeda howlgal dhinaca wadajir ah, islamarkaana ciribtir khawaarija ay u sameyn doonaan. Isla deegaankana waxay ka fuliyeen xaalada caafimaad oo gurmad caafimaad oo indhafiiqid iyo tallaal iyo waxyaabo kala duwan ayay bulshada deegaankan iminka ciidamadu 3da bilood ay wada joogi doonaan. Shantan wadanbo noqon doonaan kuwa ay bulshada eryadaasi ku nool ay u fidiyaan. Waa arrin aada u wanaagsan marka loo fiiriyo dadaalka qaaraddu ugu jirto sidii ay khawaarij iyo gumaysiga galbeedka isaga xorey lahayd, gaar ahaan Yurubiyaanka, oo aan dareemi karayno guusheedu iminka in shantan wadan ay noqon doonaan haliyada ugu sarreeya qaaradda Afrika ee bannaan ka mara nidaamka gumaysi ee dunida NATO ay ku hayso iyo eeyahooda khawaarijta, iyagana u baahan in si uun bulshada ku nool qaaradda Afrika ay ugu soo nibdaado ama hurdada ay uga kacdo ay ogaato bal in nimankan yihiin niman u shaqeeya oo qura NATO, wax kale aan qaban. Xogeyaha arrimaha siyaasadda Midowda Yurub, ninkii laga hayay dunidu waa hawd, Yurubna waa jardiin qurux badan, Josep Borrell ayaa waxa uu Israel ku tilmaamay wax aan loo dulqaadan karin wixii ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaanka Rafax, gaar ahaan xarunta markay noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka talisa ee UNRWA la yiraahdo, eeriyadeeda xerooyinkii qaxootiga ahay iyo teendhooyinkii bulshada reer Gaza Israel qasab ay ku dejisay oo ay taagneed waa eriyada ammaanka ah, balse sawaariikhda jiraamka ah ay ku garaacday Israel, islamarkaana bini aadam gubtay oo nool, islamarkaana dabku qabsaday ereyadaasi laga soo qabtay. Israel ayayna u ahayd duqeynta goobtan iyo teendhooyinkan dadku ay barakacayaasha ku dhex ahaayeen, iyadoo Israel dadkani ay kasoo qixisay deegaanada kala duwan ee Gaza oo idil oo ay tagneyd ereyada ugu ammaanka badan oo bulshadu ay joogi karto waaye. Laakiin waxaan dareemi karaynaa muuqaalada ereyadaas ka yimid, muuqaala aan halkan idinkala wadaagi karayna maaha, waana kuwa ay adag tahay. Laakiin waxa uu taagan yahay Josep Borrell go-aanka markay noqoto maxkamadda caalamiga ee Heeg ee dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, inkastoo Israel diyaar ba aysan u ahayn inay qolo dhagaysato, haddii maxkamadda Heeg ku taalla ay hadashabo, boqolaal kale oo bulshada reer Falastiina Israel si bareera ay qoorta uga jarto, sawaariikhna ay la dhacdo, waxay keentay arintaasi in dad aada u fara badan ay dhibaato ay kasoo gaarto, bulsho aad u fara badan oo Falastiiniyiinana ay ku shahiidaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay duqeymihii Israel ee ereyadaasi ka geysanaysay, 81 qofood ayaa ku shahiiday, 223 qofood oo kalena dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray xasuuqa gudaha Israel ay ka wado, isbaysiga NATOna uu hubka iyo zaanada la daba taagan yahay. Waxaan dareemi karaynaa meeshii ugu xumayd markan inuu marayo. Joseph Borrellna waxa uu taagan yahay Israel waa inay tixgelisaa qadiyadda dhinaca markay noqoto xaalka maxkamadda caalamiga oo aysan ciyaar ka dhigan jirka iyo bini aadamka nolosha iminka bilowday Israel inay ku gubto. Switzerland ayaa martigelinaysa shir ay ku sheegeen inuu yahay shirka nabadeynta ee lagu doonayo in Ruushka iyo Ukraine lagu nabadeeyo, laakiin shirka kama soo qeybgelayaan wax wafuuda ama dad matalaya wadanka Ruushka. Arrintaas waxay keentay in isbahaysiga NATO iyo Yurubiyaanka inta ay dabada ku wataan wadamadoodan kala duwan ee NGO-yadoodu ay ka shaqeeyaan erge ka kala socota inay timaado, laakiin wasiirka arrimaha dibadda wadanka China ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Waxa uuna taagan yahay Beijing iyada ama China iyaga ayaa keenay 10 qodob oo Yurub iyo isbahaysiga NATO, Ukraine iyo Ruushka lagu wada hadal siinayo, islamarkaana muhiimada ugu weyn ee China uu siinayo markay noqoto dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya ay tahay in Maraykanku marka koowaadba uu qaato mas-uuliyadda dagaalka culus ee gudaha Ukraine, Ruushka iyo Ukraine ku dhex maraya. In China uu taagan yahay Maraykanka ayaa ka dambeeya. Marka Maraykanku mas-uuliyadda qaato inuu isagu mas-uul ka yahay waxaa socda kadib ayay Jin markay noqoto Beijing waxay ka qaybgeli karaysaa shirweyne walba oo nabadeed. Laakiin shirweyne la taagan yahay waa shir nabadeed, balse aysan kasoo qaybgelaynin madaxdii markay noqoto wadankii kale ee dhimbisho isagana dhankiisa kasoo ridayay. Waxay arintaasi noqonaya oo qura shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Guddiga baarlamaanka wadanka Georgia ayaa mar kale waxa uu hor istaagay codkii vetoga ahaa ee haweeneyda madaxweynaha ka ah wadankaasi ay codka vetoga ku saartay heshiiskii baarlamaanka wadanka Georgia uu ku ansixinayay in la hor istaago hay-adaha kala duwan ee isbahaysiga NATO, kuwa Brussels iyo Washington NGO-yada ka imaado idil ee dhaqaalaha ba-an ku bixiya sidii loo dhaqan iyo dhala rogi lahaa bulshada reer Georgianka.
Hay-adahaasna lagu amray hay-addii aan keenin zanti walba oo ay bixinayso oo gudaha wadanka Georgia ay ku bixinayso, goobta ay ka timid iyo ujeedka loo bixiyey, in sharciyad ay uga dhex shaqaynayso wadanka Georgia batatanba aysan jiri doonin. Arrintaas meel xun ayay gaartay, waxayna kaliftay in madaxweynayaasha wadanka madan kala duwan ee dhinaca markay noqoto Finland, Ukrainta naftigeeda iyo Switzerka iyo dhinaca markay noqoto in Sweden iyo Norwayba ay wada tagaan Georgia, banaanbaxa ay ka qayb galaan, haweeneydan madaxweynaha kis dhowr milyan ay u laabaan oo ay dhahaan go-aankii baarlamaanku uu ku diidayay sharciyadna uu ugu diiday hay-adaha aan doonayno in bulshada reer Georgia aanu ku dhaqan rogno, idinku sharcigaas waxaad tidhahdaa haweeneyda madaxweynaha codka vetogan saaro, waan diiday go-aanka baarlamaanka qaateen. Laakiin guddiga baarlamaanka oo isagana mar kale go-aankii madaxweynaha haweeneyda ahayd diiday. Waxaan arki karaynaa Georgia inay karkarayso, layskuna haysto. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhaqankiina iyo isirkiina iyo nidaamkiina nololeed aanu bedelna. Haddaa idin doonaysaan rajo mustaqbalka Yurub siday u nooshahay ama Yurubiyanku siday u noolyihiin u noolaataan, ama dagaal ayaa diyaar loo yahay. Waxaana dareemi karaynaa Georgia markaan in ay arrintaasi diidan tahay oo ay taagan tahay maya, ma doonayno. Marka loo fiiriyo dhinaca baarlamaanka, hay-adihii kala duwanaya NGO-yadii ayaana mar kale markaan banaanka soo istaagay, maadaama baarlamaanku arrintaasi gaashaanka ay u daruureen. Dagaal aada u culus ayaa ka dhacay gudaha Gaza, deegaano kala duwan ayuuna ka dhacay. Waxaan jeclahay bal maabka inaan noo geeyo dagaalada goobaha ay ka kala dhaceen, xaalka Israa'iiliyiinta sida uu yahay iyo goobaha duqeymuhu iyo waxaasi oo idil ay ka dhacayeen. 24 saac lasoo dhaafay goobta ugu adag oo dhibtu ay ka dhacday, Israa'iilna care darteed waxa ay duqeysay guryahan iminka aad arkaysaan. Waa baqaaro waaweyn oo hedan Curwa ay leedahay, waana meesha eriyadan dhulkan saxaraha ah ayay dadku iyaguna teendhooyin ka dhisteen. Eriyadan ayayna gantaalada jiramka oo 200 oo tan ku dhowaad ah Israa'iil sawaariikh ah ay ku garaacday. Waxaana kalifay inay eriyadaas garaacdo oo dadka ay nolosha ku gubto ciidamadeedan xaafadan dhinaca markay noqoto jaamacadan eriyada Rafax ee kuliyadda macadka sayniska, ciidamaha ayaa uga go'doonsan 2dan kilomitir oo Rafax ay kasoo galeen. Qayb ka mid ah khiyaartooda eriyadan maadaama ay ku go'doonsan yihiin, Israel waxaa ku adkaatay ciidamadan inay zaanad iyo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ama horu socodba ay sameeyaan, iyagina ay noqdaan kuwa aan dhaqaaq fiican lahayn. Taas waxay kaliftay in Israel cara darteed ay dadka eriyadaasi ay xasuuqdo, si ciidamadeedan dhalinyarada loo sheegay la yidhahdo janis siiya bal ciidamadan inta uga go'doonsan darteed waa dadku waxay u xasuuqaysay. Dhinaca kale naftigeeda bartamaha Gaza haddaanu tagno, eriyada markay noqoto gudaha oo aanu gaarno eriyadan ay isku dayeen inay dib u soo galaan Israa'iiliyiintu, waxaan dareemi karaynaa eriyadii dhinaca Jabaaliya dagaal aada u culusa ka dhacay. Jihooyin kala duwan ayayna kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin oo guruubyo kala duwana ay weeraro wadajireed ah dhinacyo kala duwan uga qaadeen. Alqasam dhinaca garabka Xamaas ah ayaa iyada naftigeedu waxa ay qaada weerar aada u culus. Cagafcagaftii D ama da sagaalka ahayd ayayna Yaasiin 105 la heshay iyo anti-tank miinooyin ah. Taangigan Markaabaha modelkiisa 4 la yiraahdo ayayna eriyada markay noqoto masaajidka Qulaba Raashidiin ku heshay ee kaamka xerada Jabalaya eriyadeeda. Alqasam ayaa dhinaca kale markay noqoto eriyadan Alnasar masaajidka la yiraahdo isaga naftigiisa ku heshay kooxo kale oo ay taangigii Markaava mar kale eriyadaas taangi labaad uga burburisay. Israel weli Alqasam dagaal aada u culus oo ay ku qaaday eriyadan Nazrim la yiraahdo ee banaanka Gaza Israel ay uga soo baxdaa, waxaa jiray sawaariikh iyo dhinaca markay noqoto Kalibra qorigan la yiraahdo artillery ahaan loo rido ama hobyahaanta ayay iyaga naftigoodu ku duqeeyeen. Alqasam oo qura keliya qayb kama qaadane, dhinaca kalene howlgalka dhinaca markay noqoto Alqasam ay qaadaysa waxaa ka mid ahay in zawaariiq ay ku garaacday magaaladii Talaabiib ahayd, oo iyada naftigeedu saraakiisha sarsare ee Israel go-aankooda aan iminka soo baxaya dhinaca markay noqoto madaxii hore ee sirdoonka Israel oo taagan hasha waa isku dhamaatay. Talaabiib qiiqoyso waa 8 bilood waxaa dagaalku socdo, 230 iyo dhowr maalmoodaan xasuuqa gudaha Gaza wadna. Xamaasna waxay awoodaa in Beytlaxana ay kasoo ganto sawaariikh, Rafax oo aan joognane meesha aan joogno geeskeeda ay kasoo gamaan na tusaan anayaga oo aan arkayno inay sawaariikh Talaabiib ku duqeeyaan.
Ciidamada furinta joogana haddii BKM meel loola istaagay aysanba madaxa qaadi karin oo taangiga ay ku dhex jiraan nimanka xafaayadaha wata. Xaalku waa uu taagan yahay, inta xafaayadaha la iska bixinayo meesha waxba nooma yaalo. Xerada dhinaca markay noqoto Jabalaya, dhinacyo kala duwan groupka la yirahdo Saraya Alqudus ayaa iyaga naftigoodu ee garabka dhinaca Islamic Jihad Movementiga ah ayaa oo gudaha Gaza ka dagaalamo waxa ay qaadeen weerar aada u culus oo dhinaca markay noqoto ereyada Jabalaya hoobiyaal ayana ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiin oo meel isugu aruuray ay ku duqeeyeen. Isla ereyada Jabalaya Alqudus ayaa iyada naftigeedu Israa'iil askar aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto ereyadaasi ah u dhigtay shirqoollo aada u kala duwan, waxayna kalifmatay in Israa'iil askar aada u fara badan ereyadaasi ay kaga dhimato. Xaafadda Baytlaxa, wiilashii gacamaha dahabiga lahaayee joogay waqooyiga Gaza ayaa iyaga naftigooda guutadan Alqudusa oo maalinimadii shalay ay ka dagaalamaysay ereyadaasi ayaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo hoobiyaal kala duwan Israa'iil hilfaha ugu qaaday ereyadaasi. Ereyada dhinaca markay noqoto Rafaxne, Saraya Alqudusa iyada naftigeedu sabano hilfaha ugu qaaday groupkan ereyadan ku godoonsan. Warbixin aan helaynan waxay tilmaameen, asxaabta, 2dan kilomitr ereyadan hadda ku godoonsan kooxahan dhinaca markay noqoto Saraya Alqudus ayaa qayb ka ah oo godoominaya. Ayaga ayaana hadda lagu qasbaya in la yirahdo bal ereyadan Saraya Alqudus ay janis iyo Israailiyiintu bal inay ka baxaan. Isla Saraya Alqudus iyada naftigeedu sawaariikh ayay xaafadan Ashkalon la yiraahdo ku weerartay oo ay markabkii Maraykanku uu doonayay in uu Qazo dekada macmalka uga dhiso meeshii uu ku ceeriyey oo badii Mediterraneanka Ilaahay inuu ku kiciyo, bal wixii oo dhan ba ay noqdeen wax qashinka ay ku darsama ereyadeeda. Area kala duwan ayaa jirto iyada naftigeedu weeraradu ay ka dhacayeen artillerigana iyo hoobiyaasha dhinaca markay noqoto 60 milimitirka ayeyna guutooyinadan kala duwan ee gudaha Qase ka dagaalama xaafadan dhinaca Beytlaxa iyo ereyada Jabalaya iyo ereyadan Abu Cali Mustafa guuto la yira ayaa jirta iyada naftigeedu oo ka dagaalanta gudaha Gaza. Waxa ay duqeymo iyada naftigeedu ka geysatay ereyadan Jabalaya oo weerarku uu ahay group walba oo gudaha Gaza ka dagaalama in ay isu nasinayeen oo Israa'iiliyiintu nafis ay ku neefsadaan ereyadaasi ay waayeen. Waana waxaa kalifay in ereyada hadda dib u gurasho ay kasoo sameeyaanoo dib ay Israa'iil ciidamadoodu uga soo kala cararaan. Hoobiyaal kala duwan oo dhinaca markay noqoto 167 milimitir kale ah ayaana duqeymuhu kooxaan ka dagaalama gudaha Gaza ee wax iska cabintu ay dhinacyo kala duwan Israa'iil hilfaha uga qaadeen. Xamaas waxaan ka qaadi karna male guutadan Alqasam la yiraahdo. Xaafadii Beytlaxana zawaariiqay Talaabiib uga soo game, xadka Rafaxna anagoo u jeednaa Saraya Alqudus iyada naftigeedu isla gantaaladii Xamaas iyo Alqasam ay kusoo gamayeen Talaabiib ay soo gamayaanoo 109 kilomitirka xagga ayay naga soo duqeynayaan. Markay doonaanne inay noo soo dhawaadaan ay 80 iyo 90 kilomitirbo Talaabiib kasoo duqeynayaan. Marka maxaan isla haynaa? Hal askarina meesha oo maxaabiis dadkii loo qaataa ninkii Netanyahu kama soo saarin. Tan waa noo fashilay, baashii nagu fogaan ayay taagnaayeen. Halka dhinaca kale markay noqotone, dhinacan kale ee koonfureed haddii la fiiriyo, dhinaca markay noqoto Galiilay buuraheeda, waxaan dareemi karaynaa nimankii Xisbullaha iyo Xamaas iyada naftigeedu ereyadaas furintaas inay soo karkarinayaan. Dadkii deegaanka Israa'iiliyiinta xoogga ereyadaas dhulka Lubnaan iyo Falastiin xadka udhexeeya deganayne ay isaga soo kala carareen. Madaxdii sarsare ee markay noqoto guddiga dagaalka Netanyahu hogaamiyane ay taagan yihiin Talaabiibaa la duqeynaya, idinkana waxaa taagantihiin Galiilayo area furin iska ah, waxaa taagantihiin Xamaas iyo waxaa soo duqeynaya Xisbullah. Waxaa laga wada hadla ma jire, Talaabiibaa ka gagabaroynaa sawaariikhdii Xamaase, u kaadiya bal nimanka horta kuwaas aad sheegaysaan Talaabiib ha yimaadeen. Israel ayayna areadan xaaladu iyada naftigeedu ay ku xuntahay. Waxyaabahaas ayaan jeclahay in aan furinteeda kala wadaago. Waxaan tegaynaa dagaalka isbeysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Waxaana dareemi karaynaa deegaana aad u kala duwan Raashiyaanku ciidamadoodu inay qabsadeen, islamarkaana duqeymihii kala duwanaay ee eelaboorka dhinaca markay noqoto isbeysigii NATO ay diyaarinayeen in diyaaradaha F-16 ka la geeyo, Raashiyaanku isaga naftigiisu duqeymo culus oo u geystay. Muuqaal waxaa jira eelaboorka iyo burburka ka oo gaaray aan idinkula wadaagi doono. Ninkii Zelenski ah isaga naftigiisu waxa uu taagan yahay Raashiyaanku waxay diyaar u yihiin goob aan aada uga fogeyn magaalada Kiev in ay duqeymo ka geystaan ama ay furin ahaanbo ay noqoto in ciidamo Raashiyaana Kiev qaybta sare ay kasoo galaan. Maabka haddii aan idinla wadaago, deegaanadan markay noqoto Misr la yiraahdo ayuu Raashiyaanku ciidamo ku diyaarinaya ayay u taagan yihiin. Goob u jirta 90 kilomitir ayaa ciidamo aada u tiro badan oo Raashiyaana ay isku diyaarinayaan, waxaana macquula in qaybta sare ee Kiev ay kasoo galaan. Hadda haddii goob 90 kilomitir u jirta Kiev.
Ay ciidamo Russian ku diyaarinayaan. Sida Zelensky iminka sheegaya, waxay noqonaysaa in xaaladdu ay adkaato, islamarkaana webigan Dnipro qeybtiisan kala barta markay noqoto wadanka Ukraine furintu Kiev haddii ciidamadaas ay soo galaan noqonayso in Kiev iyada naftigeedu qalqal ay gasho. Deegaankan Ivanivka la yiraahdane Chernihiv isaga naftigiisu ciidamo kale ayaa ka jiro, duqeymaad u fara badan ayuuna Russianku ka geysanaya. Gobolkan Sumy ciidamo ayaa usoo diyaariyey. Waxaan dareemi karaynaa Russianku markaan inay ka go-an tahay in Ukraine uu kala jaro, xaaladuna noqoto mid sidaasi ku dhammaato oo ay noqoto bal in ay ku adkaato areadan. Markay noqoto Starokostiantyniivka magaaladan la yiraahdo ee airportka laga duqeeyey, waxaan jeclaha muuqaalka duqeynta airportka iyada naftigeedu in aan idinla wadaago goobo kala duwan. Duqeynta airportka waatana sidaad arkaysaan, airportka magaaladan ayuu ku yaalaa. Waxaadna dareemi karaysaan burbur aad u weyn inuu gaaray. Diyaaradaha F-16 ka ayayna doonayeen isbahaysiga NATO in Ukraine ay siiyaan airportkana uu noqdo airportka Ukraine ay isticmaasho sawaariikhda inay qaado, kabacdi diyaaraddu ay diyaarad ahaan hawada xoogaa inay la gasho dhowr mayl ah, kadibna dhinaca furinta iyo deegaanadan kala duwan LPR iyo Donetsk ilaa iyo xadka dhinaca markay noqoto Belgorod iyo gudaha wadanka Ruushka sawaariikh aad u fog fog oo xawaarahoodu dhinaca markay noqoto kilomitirka dhulka ay jarayaan ay u tuuraan. Laakiin Russianku wuxuu taagnaybo haddaabaan garoonka burburiyaba F-16 goob ay ka kacda, bal idinku waa kuwanaahe keena. Madaxa markay noqoto sirdoonka MI6ka wadanka Ingiriiska, iyagoo naftigood waxay taagan yihiin waxaa macquul ah in gobolkan Chernihiv Russianku isaga naftigiisa uu kusoo noqdo. Zelenski wuxuu taagan yahay Russianku waxay ii joogaan dhinacan markay noqoto gobolkan Misir ee dhinaca Russia, gobolkan Ivanivka dhinaceeda oo Kiev 90 kilomitr u jirto. Dhinacan kalena markay noqoto Chernihiv, sirdoonka MI6 waxay taagan yihiin Russianku ciidamo ayuu kusoo diyaarinayaa. Sumy dagaalkeedu waa uu socdaa, waxaana jira iyada naftigeedu ciidamo kale oo Russianku deegaano gudaha wadanka Ukraine ku yaalo uu ugu magacdaray, oo iyaga naftigoodu furintan dhinaca markay noqoto Zifka la yiraahdo areadan kasoo gelaya deegaanka markay noqoto Sumy. Akhyaartii kale dhinacan gobolkan Belgorod ka imaanaysa Ukraine ay duqeymo ba'an ka wado. Waxaan dareemi karaynaa Russianku furintan in uu deegaan cusub ka qabsanayo Liptsi afkeedii hore magaalada uu sii joogo. Furinta dhinaca markay noqoto Buhofka magaalada la yirahdo uu sii galayo, ciidamadana qayb inta ay usii jeedaan. Qaybta kalena dhinaca magaaladan markay noqoto la yiraahdo Qarkoofka ama Kharkiv ay kusoo wajahan yihiin. Eriyada Russianku dagaalka ugu adag oo iminka uga jira waa magaaladan markay noqoto Vovchanska, oo aan dareemi karayno Russianku in furinta dhinaca kale uu u raro ciidamadiisu eriyadan ay isu soo ballaarinayaan, maadaama Ukraine ciidama aad u tiro badan ninkii Zelenski eriyadan uu keenay, islamarkaana uu isku dayayo in weerar rogaal celin ay qaadaan. Laakiin Russianka ayaa difaacyadiisa iminka dhisanaya, taaganna weerar walbo aad soo qaadaan bartaydaana idin taagnaana ilaa ragga aan dhulka idinka dhiga, kadibna furintu markaas ayay dhaqaaq yeelanaya. Hadda waxaan dareemi karaynaa Russianku toddobaadkan inuu difaac areadan ka gelayo, islamarkaana Ukraine iyaduna duqeymaha iyo weerarada kala duwan ay sii xoojin doonto areadani ay ka geysanayso. Haddaanu tagno furinta qeybaheeda kale dhinaca markay noqoto areadan LPR iyo furinta Kupianska, wax isbedela oo aada u weyn areadan kama jiro marka laga tago deegaanka dhinaca markay noqoto Siverska. Aan dareemi karayno in Russianku uu deegaano cusub furintani kasoo qabsanayo dhinaca markay noqoto areadan, oo aan arki karayno Siverska in Russianku duqeymo aad u fara badan uu ka wado areadan dhinaca markay noqoto Dibrova iyo areadan Horivka magaalo la yiraahdo oo areadan ku taala, areadan Bahrofka uu kusoo wajahan yahay oo webigii Sievierodonetska webigan la yiraahdo uu Russian kusoo qabsanayo areadeeda, una ah chance aad u wanaagsan, furintuna areadaasi ay kasii ballaaranayso. Areadan dhinaca haddaanu nimaadno Orikhivka, Vasilka magaaladan la yiraahdo, Mankivka magaaladan la yiraahdo ayuu Russianku ku wajahan yahay. Ukraine waxay doonaysaa iyaduna in magaaladan kale, labadan magaalo isu dhow ay ka qabsato, Russiankana culays areadan ay ku saarto. Laakiin Russianku wuxuu isku dayay inuu kaga hormaro furintan oo iyaga xataa uu ka ilaaliyo in wadadan ma 05 03 aan iraahdo uu Ukraine ka qabsado, islamarkaana uu ku adkeeyo in ay gudubto. Areadan dhinaca Chasiv Yar duqeymaha waa ka socdaan, dagaalkuna Russianku goobo kala duwan ayuu kasoo gelayaa. Waxaan dareemi karaynaa furintaas iyada naftigeedu maalin maalinta ka dambeysa in qaybo fara badan ay kasii dumayso. Areada magaaladan la yiraahdo New York dagaal aad culusa ka socda, iyada naftigeedu Russiankuna duqeymo aad u fara badan ayuu furintaasi ka hayaa. Orjafka waxaan dareemi karaynaa Novoalexandrivka Russianku afkeeda hore qaybo fara badan inuu ka gelayo. Warbixina waxaa jiro in Russianku ciidamadoodu gudaha bartamaha magaalada ay gaareen, laakiin weli xoga dhammaystiran ma hayna. Waxaanse dareemaynaa in Russianku furintan uu maalin maalinta ka dambeyso ay usii xoogeysanayso. Omaska Russianku isaga naftigiisu waa uu qabsaday, iminkana waxa uu doonayaa inuu ka wareego qaybta sare markay noqoto Yasnovorodka magaaladan la yiraahdo oo uu markay noqoto biyo xireenka dhinacan kale kasoo maro, kanna dhinacan kale ee Karlivka magaalada la yiraahdo uu kasoo maro, si Natalifka ciidamadiisan iminka qabsaday hore ay ugu soo socdaan. Furinta dhinaca markay noqoto Krasnohorivka, waxaan dareemi karaynaa in deegaano cusub iyo baloogyo cusub markay noqoto bartamaha magaalada uu Raashaanku kusii darsanayo. Area kale ayaa jirto oo Raashaanku furin ahaan uu qabsanayaan magaaladan markay noqoto Baraskovka la yiraahdo, oo hadda macadka daraasaadka dagaalku taagan yahay bartamaha qeybo kamida magaalada ayay soo galeen Raashaanku. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in Baraskovka noqonayso magaalo aada iminka u dumi karaysa goor dhow, islamarkaana dagaalka uu iminka ka socdo gudaha qeybtan markay noqoto magaalada Constantinivka mabahaan marka aan ka hadlayno, duqeymuhuna ereyadaasi ay aada ugu culus yihiin. Muuqaal aada u fara badan ayaana jiro oo arrimahaasi aan idinkala wadaagi doono. Ereyadan dhinaca Ugledar markay noqoto, waxaan dareemi karaynaa Rajaanku in uu dhowr baloog ereyadan bartamaha magaalada kaga soo darsaday, laakiin weli qaybta sare uusan ka saarin Ukraine, maadaama magaaladan Vadena la yirahdo ay artillery fara badan ku haystaan Ukraine. Rajaankuna way ku adag tahay in ereyadaas uu doonayo in ciidamadiisu aysan gelin sanduuqa dhinaca markay noqoto artilleryga. Macadka daraasaadka dagaalku waxa uu hadda update gareeyey magaaladii markay noqoto Staromaiorska, oo aan dareemi karayna Rajaanku inay qabsadeen Orishinka magaaladan la yiraahdo iyo Makriifka magaaladan la yiraahdo ayaana dagaaladu iminka ay ka socdaan. Xogaa waxaa jira tilmaamaya Rajaanku areadan soo galay, laakiin weli macadka daraasaadka dagaalku ma uusan xaqiijin. Waxaan arki karaynaa in furintan ay noqoto furinta iyada naftigeedu waqti hore Rajaanku uu kusoo noqday. Ukraine khasaara aada u ba'an aan sanadkan soo dhaafnay 2023-ka uu kasoo gaaray areadan oo idilna ciidamo aada u tiro badan Ukraine ay ku dhumisay. Dhinaca waxay la mid tahay magaalada dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbove furinteedii oo kale ayuu Raashaanku uga dhigay areadaas, inkastoo areadan ay ahayd areada ugu baan oo Ukraine ay aadka culayska usoo saartay, geedi aad u fara badanna looga burburiyey. Haddaanu fiirino muuqaalada areadaasi nooga imaanaya, waxaan dareemi karaynaa dhinacan gobolka Kharkov. Haddaanu fiirino Zolufki magaalo la yirahdo, Lancet drone ah ayaa MLRS ka gantaalkan la yiraahdo, qorgaan la yiraahdo, sawaariikhda dhowrka xabaa ay mar qura ay ku dhacdo sida foria oo kale aan u naqaano, ayaa Ukraine areadaasi looga burburiyey. Areadan qorigan la yiraahdo Uragan ayaa isaga naftigiisu Rajaanku waxay ku duqeynayaan, oo Uragankan wuxuu leeyahay qeyb MLR ka la yirahdo. MLRS ka waxaa la yirahdaa madaxyadaas aad arkaysaan ee rasaastu ama sawaariikhdu ay wadajirka uga baxdo, oo wuxuu gemi karayaa gaarigu ilaa iyo afar ilaa shan xabo, lix xabo camal ayuu mar qura wada gemi karaa. Haddana waa lasoo cabeynaya, lix xabo kaloo wada gemi karaa oo dhuuna ku xiran. Marka marna Uragan ahaana loo isticmaalaa, mar waxaa loo isticmaalaa qaybta kan aan anagu naqaano MLR-ka caadiga ee Voria aan naqaano. Wuu kala duwan yahay, laakiin kan Uragaanka markay noqoto isaga ayaa aada u culus una xawaara fog, islamarkaana goobta uu kusoo dhaca askartu ay adag tahay in dhawaq ahaan xataa ay joogaan haddii ay ka badbaadaan goobta uu joogeen inuusan ku dhicin. Magaalada Ternovka la yirahdo tangi ayaa Ukraine looga gubaya. Waxaad arki karaysaan bashii Lancer ahayd ee Rajaanku uu u tilmaamayay second in shayga loo tilmaamo aysan dhumin in ay ka duldhacayso tangigaasi areadaas Ukraine looga burburiya. Novoselivka Bersha magaalo la yirahdo waxaan arki karaynaa oo dhinaca markay noqoto areadan gobolkan Kharkov agtiisa ah in qoragii Vaba 500 Raashaanku uu biyo xireenadii kala duwanaa Ukraine ciidamadooda difaaca uga jireen dhimbil baan uu kaga dhigayo. New York waxaan arki karaynaa dhinaca furinta Donetska in RBK qoragan la yiraahdo, RBK modelo kala duwan maadaama uu leeyahay modelka RBK 500 la yiraahdo, in furintaas ciidamadii ku jiray looga dhigay in la yiraahdo uuraa korkiina ka kacaysa iyo hawdka geedaha aad ku dhex jirtaan. Waxaad arki karaysaan sida Rajaanku RBK-ga 500 modelka ah uu ereyadan duqeymo baan uga hayo. Ereyadan dhinaca markay noqoto Makiivka, waxaan dareemi karaynaa duqeyma dhinaca markay noqoto VAB 500 Raashaanku uu la dhacayo. Oad arki karaysaan sida duqeymuhu ay u dhacayaan, xaaladuna ay Ukraine uga adagtaa furin ahaan markay noqoto. Isla Qorqoofka waxaan arki karaynaa askartan in FPV drone lala dhacayo difaacyada kala duwan Ukraine ereadaasi ay gelisay. Chasiv Yar VAB 500 ayuu Rashaanku iyada naftigeedu furimaha qeybaha kala duwan oo Ukraine guryaha dhaadheer ay ka gashay uu la dhacaya. Qeybaha ayuuna isaga naftigiisu Rashaanku ereyadan ka jooga oo burburkoodu aan dareemi karaynaa. Babrifka ereyadeeda raadaarkan dhinaca markay noqoto artilleryga waxyaabaan kala duwan raadaara loo xirta ayaa jiro, ayaa Ukraine iyada naftigeedu AN/TPQ-ga modelka la yirahdaa Ukraine ereyadeeda Looga burburshay. Dhinaca dhimashada haddaan u galno, gobolkan Kharkiivka markay noqoto, dagaalo aad u fara badan ayaa ka dhacayay. Ukraine waxaa looga dilay ku dhowaad 300 oo askari, dhowr gadiidka dagaalka ahna waa looga burburiyey, oo uu kamid yahay qorigan Grad MLR-ka la yiraahdo iyo artillery da 30 iyo modelo kala duwan ah. Dhinacan marka ay noqoto Kupiansk iyo dhinaca markay noqoto Oskol, waxaan dareemi karayna furintan LPR la yiraahdo 285 askari, afar gadiidka dagaalka iyo dhowr artillery oo kala duwan ayaa Ukraine areadaasi looga burburshay. Dhinaca markay noqoto haddaanu nimaadno Donetsk oo dhowr furin oo kala duwan ah, furinteeda koowaad ee dhinaca markay noqoto areadan Ugledar iyo aan iraahdo areadan dhinaca markay noqoto Chasiv Yar areadeeda iyo Bakhmutka, waxaan dareemi karaynaa 480 askari ayaa Ukraine uga dhimatay, saddex dhinaca markay noqoto taangiyada dagaalka ah iyo dhowr gadiidka dagaalka oo kala duwanna Ukraine waa looga burburiyey. Isla areadan haddaanu nimaadno Krasnohorivka iyo goobahan kala duwan oo furinta imika ay ka socoto, waxaan dareemi karaynaa in Ukraine iyada naftigeedu 355 askari uga dhimatay, afar gadiidka dagaalka oo laba taangi ay ku jirto iyo gadiidyadan kale ciidamadu dagaal ahaan ay u isticmaalaan iyaga naftigeedu culculus looga burburiyey, dhowr artillery iyo dhinaca markay noqoto Msta B howitzer artillery kala ah ayaa isaga naftiisu Ukraine areadaasi looga burburshay. Areadan haddaanu nimaadno Zaporizhzhia iyo furintan dhinaca markay noqoto Verbove ee gobolkan Zaporizhzhia, waxaan dareemi karaynaa Ukraine 24-ka saac lasoo dhaafay in ay uga dhinteen 130 askari, saddex gadiidka dagaalka ah iyo afar artilleryna Ukraine looga burburiyey. Areadan dhinac markay noqoto gobolkan Kherson la yiraahdo ee dhinaca badda madowne, waxaan dareemi karaynaa furmaheeda Ukraine in 40 askari looga dilay, laba gadiidka dagaalka iyo hal artilleryna Ukraine looga burburiyey. Waxyaabahaas ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xor ah inaan idinkula wadaago. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan ay noo saacidi kare. Aragtida qaybta hoose noogu reeb ee barhana kula siiyey inagoo ku nool duni xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaa.